Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii muslimiina ee dhimatay, sabab kasta u dhintaanba. Waxaan rabaa wax yar bal inaan ka hadlo gabar fanaanada oo Hargeysa ku dhimatay xalay oo maanta la aasay. Ilaahay ha u naxariistee, oo lagu magacaabi jiray Asma Saban. Gabadhaasi waxay ahayd gabar caafimaad qabta, rajo badan nolosha kale, waxyaabo badan oo hadaafteeda iyo nolosheeda ku saabsan yacni jaangoynayso, oo saasaa samayn doontaa, saasaa samayn doonta, oo aan xanuunsanayn oo dhibaato kale aan qabin. Sidii loo joogaa geeridu kusoo booday, malakumoodkii baa kusoo booday, saacadeedii baa dhammaatay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigeedana Allaha dhaafo. Geerida ay gabadhaani u geeriyootay waxaa lagu magacaabaa mowtul khafla, ama geeri si kadisa kuugu timid adoon xanuunsanayn oo muqadimo iyo hordhacan lahayn, siduu qofku u joogay oo caafimaad qabay oo u shaqaysanayay oo magaaladiisa u joogay oo gurigiisa u joogay, ee jag hal mar ayaa laga yaabaa in qalbigii ama wadnihii istaago oo sidaa uu ku dhinto. Waa geerida rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray, oo Ilaahay in badan Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in geerida noocaasa ay ku timaado, ama qofka isagoo macaasi ku jira ay geeridu ku timaado. Iyadana waa mowtulkhafla qayb ka mida waaye. Wuxuu kaloo rasuulkeena inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam adduunyadu markay dhammaad tahay oo gabagaba tahay oo calaamadahaas qiyaamaha ay soo dhow yihiin, waxaa yacni lagu arkayaa dadka inay in badan ka mida mowtulkhafla u dhimanayaan. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas iyo muslimiinta kale dhimatay, Ilaahayna annagana nooga daba naxariisto. Hal arrin baa marka inaan rabaa halkan inaan ka dhaho. Dhallinyarooy, wataasaa geeridu ma daynayso, da' kasta oo aad la-eg tahay ma ku seegayso. Dhallinyaroy, ku cibro qaata. Waa gabar dhallinyaro ah oo wakhtigeedii ku jirta oo fanaanada oo laga yaabaa hamin badan inay u qorshaysanaan, bal ay qoratayba macquul. Hadhihin marka anoo dhallinyaro ah wakhtigaygaan qaadanayaa, waan baashaalayaa, waxaan rabaan samaynayaa, wakhtiga dhallinyaronimada qaadanayaa, aniga meehi qof weyn. Geeridu ma lahan qof weyn iyo qof yar. Baashaalka aad sheegaysid iyo waqti qaadashada aad sheegaysid inay kugu timaado ayaaba laga yaabaaba geeridu saacadaada kugu dhacdo. Ku cibro qaata marka Asma Saban ama gabadha fanaanada sida ay u dhimatay ee kadiska ah, ilaa hadda aysan xataa ehelkeedii aysan rumaysnayn. Waxaa igu soo dhacday 2 beri ka hor ninaan aqaanay oo ahlu khayr ahaa, biidni Illaahi geeri ku timid halkan magaaladan aan joogno. Laakiin geeridaa khafladaabaa kala nooca oo kala wanaagsan oo hadba say kugu timaada ah. Ninkaasi aan aqaanin ahlu khayr u ahaa, ahlu salaad u ahaa, ahlu taqwa buu ahaa, oo lawada garanayaan magaaladan joogay Nairobi. Dadkan ganacsatada ah ee Islii buu ka mid ahaa, xaafadda Islii. Wuu caafimaad qabay, wuu shaqaysanayey. Xilligaa uu geeriyoonayo daqiiqada ka hor waa la garanaya, waa ninkii suuqu joogayba, waa lacagtaa laga sarrifanay. Masaajidku aaday, casarkii baa la adimay, masaajidku aaday, bildingku ku ganacsanaya masaajidkii kor ku yaallay buu aaday. Salaadii sunnaduu tukanaya. Marka salaadii casar baa la sugayey, waa la adimay, casarkii in loo aqimaa la sugayey, salaadii sunnaduu sii tukanayay. Marka casarka ka horreysay isagoo sugayay salaadii waajibka, sunnadii asagoo ku jiru dhaca. Marka waa la qabta qabta, kow, naftaa ka baxday. Dadkiiba hoos soo dego masaajidka, waa la wareeray masaajidka hoos la, dadkiiba hoos yimaadeen, hebel waa dhintay, waa la aamini kari waaye. Ma ninkii hadda markii hadda nala joogay? Ma hebelka hadda nala joogay? Kow, masaajidkii salaadii sunnada ahayd ee uu ku dhex jiro ku dhex dhintay asagoo sugaya waajibkii. Mowtulqafla waaye. Laakiin insha Allahu tacaala min calaamaad khaatimada wanaagsan ayaanu laga fahmay oo rajaynayna. Salaad sunnaa buu ku jiray, masaajidku joogay, min axabu biqaaci ila Allah, meeluu Ilaahay u jeclaa buu joogay. Casarkii buu sugayay, sunnu ku jiray, naftaa uga baxday halkaas. Ilaahay u naxariis, darad baa lasoo aasay. Marka mowtulqafla saasuu u batay. Laakiin mowtulqaflahaasi xaggee buu kugu haleelayaa? Ma adoo macsiya dembi ku jira oo ka shaqaynaya dulmi iyo xadgudub, mase adoo Ilaahay u shaqaynaya oo dantaada ku mashquulsan oo cibaadaysanayo kuu imaanaya? Ma adoo dunuubtii ka toobadkeenu kuu imaanaya? Ma adoo weli dulmigii ku jiro kuu imaanaya? Mowtulkhaflahaas waa inaad xisaabta ku darsataa. Ma adoo salaadii aan tukan oo taariku salaadu kuu imaanaya? Ma adoo heese dhegaysanayo kuu imaanaya? Ma adoo xijaabkii tuuruu kuu imaanaya? Ma adoo faasiqnimo ka shaqaynayo kuu imaanaya? Ma adoo Qur-aan akhrinayo kuu imaanaya? Ma adoo sujuudsan buu kuu imaanaya? Ma adoo sadaqo baxsanayo kuu imaanaya? Allahu aclam. Mowtulkhafla digniin laguma siinayo, laguma siinayo, xataa xanuun laguma taabanayo oo xanuunkaasoo ku xasuusiya Ilaahayoo aada u toobad keentay. Adoo magaaladaada jooga oo aysan kaa qasnayn oo faraxsan oo intaasoo jadwal isku darsaday, isku dhufsaday, bojag hal mar kugu imaanaya. Waana gabadhan waxa ku dhacay iyo walaalka kale aan sheegay. Marka Asma Saban Mowtul khafla baa ku dhacay. Dadka qaar waxay dhahayeen way isdishay. Macnaha sababta u leeyihiin waxaan ka fahmay, inkastoo ay been tahay, gabadh caafimaad qabtay oo la yaqaanay ood markaasi dad badan iskugu dambeysayba daqiiqada kahor intaan geerida loo soo sheegin bay aamini kari waayeen. Marka waxaysan fahamsaneen mowtul khafla inay jirto, waxay is dhaheen iyadaa isdishay. Hadalkaasna way u faafiyeen oo baraha bulshaday geeyeen. Subxaan Allah, adoo dhintay iyo adoo nool xataa waa lagu xamanaya. Sababtaad u dhimata xataa la falanqeynaya oo la fasiraya oo saasay ahayd baa la leeyahay. Cibrada marka gabadhan fanaanada ee dhallinyarada ee xilligeeda ubaxa ku jirta waxaan ka fahmay, waxa weeye aan ka qaatay: dhallinyaroy, war dhallinyaroy, war dhallinyaroy, Ilaahay u toobad keena. War dulmiga iyo macaasida iska dhaafa. War waxaan aan ku tilmaanay waa baashaal iyo waqti qaadasho ee fisqiga aynu joojino. Halkaa inay kugu timaadaa laga yaabaa. Fanaaniinta qaar markay saan oo kale timaado, fanaaniintooda iyo mihnada dadkii kula jiray qaar ka mid a hadday dhintaan, waxay dhahaan waa toobad keennay. Marka iyaan ay joogaan oo naxdintii iyo tacsidii iyo wixii dhammaadaanna, heesahoodii iyo qaawanaantoodii iyo faasiqnimadii bay dib ugu laabtaan. Laakiin qofku markuu dhinto way soo xijaabanaysaa: innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay, qof fiican buu ahaa, qof qalbi wanaagsan buu ahaa. Muruga iska muujinaysaa, way soo xijaabanaysaa, khushuuc bay iska muujinaysaa, xijaabka jirkeeda dhan bay ku qarinaysaa. Iyaan markii laga joogo dhowr beri kadibna waa kana show bay qabsanaysaa. Xubnaheedii taranka bes unbaa qarsoon mooyaane cawradeedii kula banaanka yaalaan. Ka-anamaa qof yacni geeri ay sugayso inaysan aysan ahayn baad moodaa. Shalay gabadhii khushuucayso oo geerida walaasheed ama walaalkeed ka tacsiinaysa inaysan ahayn baad malaynaysaa. Wixii dhan waa ilowda. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka geeridu waa inay kugu noqotaa cibro adiga saameyn kugu leh oo kuu saamaysa qofkaa dhintay, qofkaa dhintay, adigana laguu soo socdo malakulmowtku. Marka yani qofka naftu ka siibiyo, qofka iyo malakulmowtku waa isla hadlayaan, laakiin dadku dareemi mayaan. Wuxuu leeyahay: maxaad iigu kaadin weyday? U kaaday wax yar. Maxaad yani digniin ii shiin weyday saan u diyaar garoobo? Malakulmowtku waa la hadlaya, wuxuu leeyahay: qofkaa taqaanay, waalidka, asxaabtaadii, dadkii aad garanaysa sooma dhiman? Waa mid ka mid a calaamadaha adna in lagu soo socdo. Marka keliya qof baa dhintay markaas keliya aan yani Ilaahay aan xusuusto keliya meehee, xasuustu mar walba lagaa baahan yahay inaad sii wadaal rabaa, inaad towbadaada cusboonaysiisid. Xataa inaad dembi ku jirta meehe, inaad towbadaada cusboonaysiisid waay. Meel laguu soo jiro garan maysid, ma adigaa ku xiga, ma qof kalea ku xiga, lama garanayo. Marka Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Dembigeenna iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo. Waa min calaamaati alghafla taasna ka mid tahay. Waxyaalaha nebigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah, calayhi salaatu wasalaam: allaahumma innii acuudu bika an ta'khudanii calaa ghiratin aw tadaranii fii gaflatin aw tajcalanii min alghaafiliin. Ilaahu, waxaan kaa magan galay in aad kadis igu qabatid oo geeri kadis uu igu imaato, ama aad iska kaydaysid oo aan khaflad iskaga noolaado iyo macaasi iyo dunuub oo cibaadadaadaan ka fogaado. Ilaahu, taasaan kaa magan galay. Ama tajcalanii min alghaafiliina, kuwa aan Ilaahay xusayn oo khafladda iyo moognaanta ku sugnaan ku sugan iyo adduunyadaas iyo lahwgeeda, Ilaahu kuwaasna ha igu dari baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa ka mid ah. Marka ducooyinkaasna ku celceliya hameenkii markaad seexanaysaan: Ilaahu, geeri kadiisa oo mowtulkhaflaan kaa magan galay, cimrigana ii baraka, cibaado suubanna igu arsaaq dheh. Ilaahu, xumaanta qofkii ka fogaada af iyo adin noocay doonta ha noqotena iga dhig dheh. Ilaahay bari markaad seexanaysid, insha Allahu tacaala. Ilaahayna walaashaas iyo walaalaha kale ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa loo wada socdaa meeshaas, qof walbana waa un tegin, daqiiqada unbaa lagu kala horeynaya iyo maalmo iyo waqti gaaban. Baaraka Allahu fiikum.